Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne anmaalo hashe lamaan deeqe. Madowdo candhadii olaha marise anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo mageeki hare, waa maalin ilaah lamaasheeye anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo mageeki haro, waa maalin ilaah lamaasheeye anmaalo hashe lamaan deeqe. Madowdo candhadii olaha marise anmaalo hashe lamaan deeqe.
Waxay caawa munaasabad casho sharafa oo soo dhaweyna ay u samaynaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, xisbiga madasha xisbiyada qaran, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wufuudda kale ee la socota oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha hore ee madaxtooyada. Kulankan waxaa ku dhan qeybaha kala gedisan ee dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan, hadday noqon lahayd ganacsato, arday iyo dadka kale ee deegaanka. Waxaa kaloo nala jooga dad kaloo ayagana qurbaha ka yimid oo runtii madashan goobjoog u ah. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku furano barnaamijkeena ayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Waxaana inoo akrin doonaa Ismaaciil Cabdulaahi Nuur. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
وصدق رسول الكريم. Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno ayadaha Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo Ismaaciil oo barnaamijka daafurkiisa uu ahaa. Waxaan gudagelaynaa qeybaha kale ee barnaamijkan ama kulankan sharfane madasha casho sharafta aan ugu talagalnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo wafdigu hogaaminayay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan iyo weliba maqaayadda Maandeeq oo hormuud u ah, aan iraahda maqaayadaha kale ee ku yaala waddankan, tan iyo markii albaabada loo furay inay door weyn ay ka ciyaartay soo dhaweynta iyo weliba isku keenidda dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Istanbul, oo runtii aan dhihi karno doorkii dadka waddankan imaanayay, hadday noqon lahayd kuwa xanuunsan iyo weliba kuwa kale ee markay waddankan caafimaad ku yimaadaan ay dhibaato fara badan ku qabeen cunnada ajnabiga halkan, doorkaasi buuxinteedii aad iyo aad loogu riyaaqay, waana kaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeysa kelimad soo dhaweyna ayaa waxaan jeclahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo maamulka maqaayadda Maandeeq, mudane Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna gudoomiyaha xisbiyada midoobay, maaragtay, dhammaan ganacsatada, jaaliyadda, macaamiisha gaarka ee maqaayadda, dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Annaga cashadan waxaan ugu talagalay inaan kusoo dhaweyno madaxweynihii hore. Aan dareemayna inuu mansab iyo maamuus ku leeyahay dalka Soomaaliya. Sidaasoo kale annaga waxaan jeclahay caawa farxad noo ah in maqaayadda Maandeeq, magacaasoo ka tarjumaya qaarnimadii Soomaaliya, hashii Maandeeq iyo hogaamiyihii Maandeeq, inuu caawa fadhiyo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saasaan waxaan dareemaynaa cashada aan caawa soo dhaweyntaa sameynay. Insha Allah waqti dhow madaxtooyadana casho gey doona rajeynayna doo Ilahay yidhaaho Soomaaliya. Intaasi waa kaftan. Waxaan leenahay maqaayadan dhammaan cid walba oo Soomaaliya wax u soo qabatay ama hamigeeda inuu ku jiro inay wax u qabato, annaga waan jecelnahay inaan soo dhaweyno. Si gaara dadka Soomaaliya dhibaatada ka soo bixiyey iyo culayska ay maraysay iyo dhibka ku soo jiray, haddana u taagan inuusan weli wax u qabto.
Ganacsato ahaan iyo ka Soomaali ahaan iyo ka muwaadin ahaan intaba waxay noo tahay dareen gaara iyo farxad gaara. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa asxaabta qaaliga ah oo maqaayadda taageeradeeda iyo kaalmaheeda ugu horeeyo, oo ka mid yahay maamulaheeda guud Ustaad Maxamed Axmed Beere, Cabdinaasir Calaadoon oo sidoo kale ah asagana ninka dhiirigelinta magaalada lagu haayo. Inta badan osqari waa jecel yahay, laakiin caawa waa sheegaynaa, marka waa naga raalli ahaado. Marka dhammaan sidoo kale meediyaha sharafta loo maqaayadan asagana bulaar ka dhigay oo meel fiican gaarsiiyey, Baafi iyo Salmaan, dhammaan akhyaarta ganacsatada intooda kale soo dhawaada, kaamirmaankeena sheeno. Intaas waxaan ugu faa'iidaysanayaa soo dhaweynta maqaayadda iyo asxaabteeda. Madaxweyne, kusoo dhawaaw, madaxweynihii hore ahna madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbado kala gedisan ayaan runtii aan jeclahay inaan mas-uuliyiinta nala joogta iyo weliba asxaabta kale ee ku dhaqan madashan casharafta inaan siiyo. Haatan waxaan jeclahay inaan kelmad siiyo isagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, Mudane Axmed Sheekh Cabdulaahi Maadka.
Wax lagu bilowda wax u baraka badan magaca Ilaahay. Allah si gaara kula naxariisto. Hadal dhan waxay u sugnaatay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay soo naga dhigay muslimiin, naga dhigay Soomaali, noo saamaxay waqtigeena ku kulanno inagoo caafimaad qabno. Waxaa mudan in la amaano Nabi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeelo. Nabigaas u soo shaqeeyey dacwadana maanta ku nooloonayno, aan harsanayno, iyo saxaabadii kala soo shaqaysay iyo ummadda u ilmeeyey nabigaas dartood inuu arko, inaga ka mid ah. Intaas ka gadaal, madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa iyo maamulka Maandeeq iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed kulli waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka diraasay cilmi nafsiga, qof markay arkaan theories waxay ka abuuraan laba dhinac. Waxay ka abuuraan qofka muuqaalkiisa ama waxay ka abuuraan qofka habdhaqankiisa. Dadka markay psychology u dhaqmayan, Sheekh Shariif qofka markuu arko laba shay kusoo dhacayso. Yani laa nuzaki cala Allahi axad, laakiin annaasu shuhadaa cala ard. Dadku waxay markhaati ka yihiin dadka ku nool adduunka, wax ku nool markhaati ka yihiin. Ummaddan waa dad iskuma dirsan, iyagaa markhaati kala. Sheekh Shariif laba shay lagu xasuusanaa. Labada shayna waa laba tiir asaas u ah qofka ku sifaysan inuu yahay hogaanka saxda. Waa koo dulqaad, laba waa tadxiya ama sacrifice. Waa inaad leedahay dulqaad, waxaa u dulqaadatan inaad wax abuuri karto. Waxaan ku tuhmaynaa dalkan isagoo xaalad adag oo hoggaan kooxeedda gacanta ku hayaan, dhiigga Soomaaliga uu rakiis yahay, qofka Soomaaliya sharafkiisu hoos yahay, horta inuu usoo kacay daadis kelid uu qaatay oo taariikhda u qortay. Saan ognahay, taariikhda mana xariisato, qofku wuxuu kasbaday way qoraysaa. Taariikhda waa midda ka sheekaysay Nabiyullaahi Nuux, inta ka sheekaysay Fircoon markii taariikhda la taagay. Taasaan u haynaa. Haddana meesha ma istaagin, wuxuu qayb ka noqday geedi socodka Soomaalida soo nooleey, in dib loo soo nooleeyo Soomaalida, iyadana record kale uu taariikh u gale noqotay. Kadib wuxuu suuro geliyey inay Soomaali ayada wax qabsan karto, aysan dowlad kale shisheeye banaanka aysan martigelinin, hadday noqon lahayd dowlad dhow iyo hadday noqon lahayd dowlad kale daris ahba inaysan martigelin. 2012-ka doorashadii u horeysay oo Soomaali maamulayso, oo Soomaali is dooranayso, oo markhaati ka tahay Soomaali, oo caasimadda Soomaaliya la fadhiyo, qof kirgeliya madaxweyne hor fadhiyo. Kadib waxaa kaloo kasii adag, yani kubadda marka la ciyaarayo, qof kasta wuxuu soo galaa isagoo dhiiran. Final waa la kala baxaa, marka natiijadu waxay noqonaysaa dhinaca u dhacay. Waxa u geysanaa lahaa qofka fashilkaas ku dulqaatay, ama inuu ereyga fashil adeegsado waa laga fiican yahay, yani qofka guuldarada ku dulqaatay, isagoo tartankaas sameeyey, wax kasta samayn karay, laakiin ikhlaasnimo muujin, wuu ku sabray, kuna dulqaatay, wuuna aqbalay natiijada, una cadeeyey. Yaadi sidana ka mid kale wa. Marka waxaas iyadoo saasay tahay, ma dhihin anoo iska seexanaya, madaxweynaha soo noqotay, magac waa qaadatay, magacdii loo baahnaa, khalaas, markaa iska joogo. Weli waxaa kaga jiro laxajeclo oo dalka dibunooleyntiisa qaybihiisa wax ka noqdo way ku jirtaa. Waxyaabaha kale waxaa u farxa ay tahay tiirka labaad, munaasabada kastoo munaasabad soo dhaweynay tahay, laakiin dadka akademiga badana inkastoo heer iskaga tuurtaan markay waxyaaba meelaha qaar isku imaado. Tan labaad, ururo badanaa samaysay, xisbiyo fara badan.
Waxaa ogsoonahay marka mar kasto si gool loo gaaro, gool inaa xaqiijisan rabto, midnimo iyo gacan xoogana lagu gaaro. Soomaaliya tooso, heestaan qaadayno isu tiirsadee ku jirto in la isku tiirsanayo. In si nabad loo gaaro, si loo gaaro barwaaqo, waa in midnimo la gaaro. Haddana wuxuu awood u yeeshay ama uu juhdi badan geliyay in xisbiyadii la mideeyo, hal gacan oo xoogana noqdaan. Guddoomiye hadduu yahay waa madasha midaysan xisbiyada guddoomiye, iyada midnimaday ka mid tahay. Intaasoo dhan waxay heeday qofku ugu yaraan in sadaradaha oo taariikhda uu leeyahay dhowr sadar in laga taabto waa laga maarmaan. Waan ku faraxsannahay inaan Istanbul kugu soo dhaweyno, inaan magaalada xadaarada kugu soo dhaweyno. Ninkii filosoferkii weynaa ee reer France wuxuu ku tilmaamay haddii caalamka hal wadan ahaa lahaa, caasimadda Istanbul ay noqon lahayd. Marka caawa kugu soo dhaweynaynaa, caasimadda kugu soo dhaweyno. Haddana waxaa kaloo sharaf noo ah maqaayo Soomaali leedahay inaan kugu soo dhaweyno, wadatana maqaayada keliya caloosha ma deeqdo, maankay deeqdaa sidoo kale. Maandeeq aa loo baxshay, marka waxaa maskaxda kordhaysaa magaca wadato. Marka warkaan in lasii dheeray maha, waa mahadsan soo dhaweyn. Aad faraxsan iyo mas-uuliyiinta kale, wasiiradii hore kulli iyo dadka la socdo, sharafta noo tahay inaadin waran. Aad mahadsantihin.
Aad u mahadsan yahay madka. Haatan dhanka ganacsatadan jeclaa inaan kelmad siiyo. Waxaan u yeerayaa Yunis oo ku hadlay afka ganacsatada. Soo dhow.
Aad iyo aad aan u faraxsannahay inaan kugu soo dhaweyno maanta madashan, anoo ka mid ah golaha dhexe ee ganacsatada. Waan jeclaan lahaa runtii in guddoomiyaheena uu ka soo qayb galo, laakiin shiray lahaayeen. Marka aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay in ganacsatada Soomaaliyeed Istanbul ay maanta ugu soo dhaweeyeen halkan, khaasatan maqaaxi ee ayaga leeyihiin oo maqaaxi kaleeto ajnabi ah aysan maanta lahayn. Uu taas horseed u ahaa walaalkeen Ibraahim oo ka mid ah golaha dhexe ganacsatada. Marka madaxweynuhu waa safar, hadalna ma dheereyn karno. Insha Allah soo dhawaa madaxweyne, aad mahadsantay.
Aad uu mahadsan yahay Yunis oo ku hadlayay afka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Istanbul. Haatan aan dhanka martidan u leexan doonaa. Waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aniga kulley waa kale weliya waa mahadcelin, waa runtii aad baan ugu mahadinayaa bacdallaahi dadka Soomaaliyeed oo qiimaha badan halkan isugu yimid, maqaayadan ugu casuumay sharafta leh. Soomaalidu horta waa dad hal abuur oo meeshii ay yimaadaanba waxbay isku dayaan. Waa arrin runtii aada u fiican weeye. Marka waxaan anigu aan dhihi lahaa hal arrin oo maaragtay horey lagu guuleysan waayey reer Istanbul, Soomaalida Istanbul joogta inay ku guuleysato. Taasi waxay tahay Soomaalidu waddamada ay tagaan dadaal badan ay sameeyaan, ganacsigana ku fiican yihiin, laakiin marka meel ku bataan iyagaa maaragtay dhexdooda ay ka dhacdaa. Marka hadda guddi doorashana waa maqlayay oo jaaliyadda, bal isku daya horta inaad ku guuleysataan jaaliyad in la sameeyo halkan. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed meelo badan ay tagaan, weli waxay ku guuleysan ay yihiin meel ay yimaadaan oo ay xoogaa yaraha ay ku bataan inay jaaliyad ka sameeyaan, oo ku guuleysan layihiin. Jaaliyadduna waxa ugu fiican oo horumarka sameeya weeye oo dowladda la mucaamala. Safaaradaha way ku xoog badan tahay jaaliyaddu, ogaada. Marka haddii aad ku guuleysataan inaad Istanbul jaaliyad ka samaysaan oo Soomaaliyeed ku midaysan tahay, wax weyn baad ijaaziseen taas. Marka horta isbeddelkaas maanta, maadaama magaalada xadaaradda aad joogtaan, adinkana horumar inaad samaysaan, xadaarad maanta oo Soomaaliya u bilowdaan oo midnimo oo jaaliyado la helo, taas horta waa idinkula dardaarmayaa. Marka aadaan runtii aan kugu mahadinayaa maaragtay dadaalka iyo dadka horumarkan sameeyey iyo sharaftan karaamada lahoo runtii maaragtay madaxweynaha iyo lagu marti qaaday. Wixii maaragtay siyaasadii iyo howlahaasa maaragtay madaxweynaha iyo khaliifa khulafaan waa joogaan ayaa nooga warrami doona. Marka aad mahadsantiin, jazaakum Allah khayr.
Waa hagaag. Khaliifka waa cudur daartay, wuxuu yidhi aniga waxaan ka mid ahay jaaliyadda, jaaliyadda waa laga hadla yidhi. Marka reer Marka madaxweynaha maadaama uu safarna uu ku jiro, cashadan ay noo dambayso, madaxweynaha kusoo dhaweynayaa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore, laba Sheekh Cabdiqaadir iyo ganacsatada geesaha naga fadhida iyo maamulka maqaayadda Maandeeq, walaalkay Berri ugu weyn yahay, iyo akhyaarta kale, jaaliyadda, bahda saxaafadda, ardayda, runtii fursad weyn ay ii tahay maanta inaan cashadan kasoo qayb galo. Aadaan uga mahad celinayaa runtii cashadan xambaarsan walaalnimo iyo soomaalinimo iyo maxaan ku yidhaha dadaal iyo fikir maskaxeed. Sida aad sheegteen, maankay deeqaysa insha Allah, mid maanka deeqta Allah ka dhigo, Allah ka dhigo maanka deeqda. Intaas markaan ka gudbo, wax ka wanaagsan qofka inuu ku noolaado dalkiisi ma jiraan. Qof walba Soomaaliyana maanta inuu bannaanka joogo duruufaa keenta. Qof walba waa jecel yahay inuu ku noolaado dalkiisa. Inaan dalkeena bannaanka ka joognana waxaa un keentay talaxumo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in laga baxo talaxumadaas oo la helo dal sharcigu ka shaqeeyo, dowladnimadu ka hirgasho, qofka oo xor yahay oo uu xaqiijin karo waxyaabaha waafaqsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo dhaqanka wanaagsan ee dadku ay leeyihiin. Taasna iskama imaanaysa, waxay u baahan tahay dadaal iyo gacmaha in la isugu geeyo. Runtii in haddana dad Soomaaliyeed oo horumar ku fikiraya oo bannaanka jooga oo is aruursanaya oo wax soo kordhinaya ay jiraan, ayada laftigooda waa arrin u baahan in la tilmaamo. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Halkan waa imaan jiray, waxaan u malaynaa maqaayad dadka Soomaalidu ay leeyihiin oo laga cashay karo ma jirin. Marka waa ku mahadsantihiin, waan kugu hambalyaynaa runtii dadaalka aad samayseen. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaa dadka Soomaalida oo meeshaan ugu badan waa arday, waxay u yimaadeen inay wax bartaan. Haddana waxaa kusoo biiray ganacsato. Marka waa laba fursadood oo waaweyn oo laga abuuri karo aragti siyaasadeed oo dalka uu ku dego. Maxaa yeelay wax walba waxaa ka horeeya fikir iyo aragti midaysa dadka. Taasaa waxay keentaa dadku inuu xasilooni helaan. Marka dadku inay wada fiicnaadaan mararka qaar ma dhacdo, laakiin dadka fiican ayaa la rabaa inay qaataan hoggaanka iyo liidka, salkana u dhigaan dowladnimo macno leh oo cadaalad ku dhisan oo dadka wada deeqda. Dadka waxaa la yidhaha kuraas ma wada deeqdo, waxaa wada deeqa cadaalad. Qof walba oo Soomaaliya maanta wuxuu baahi u qabaa inuu helo cadaalad. Cadaaladdaasuna iskama imaanaysa, waxay u baahan tahay fikirkeedii iyo taladeedii qof yar iyo qof weyn in laga wada qayb qaato. Marka xisbiyada, gaar ahaan madasha xisbiyada qaran, waxyaabahay u taagan yihiin taasaa ka mid ah. Oo kalley aan u malaynaa inaad ka wada dhergsan tihiin in la helo dal sharcigu ka shaqeeyo, sharcigu oo cid walba ka sarreeyo, dal dadku ay xor yihiin oo xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda la damaano qaaday, dal nabada oo dadkiisu ay midaysan yihiin. Taasna kuba imaan karto ilaa inuu sharci iyo kala dambeyn ay jirto maahin. Inta aan taas la gaarin, marka wax walba waxaa asaas u ah qanaaca dadku ay ku qancaan inay ku khasban yihiin inay wada noolaadaan, oo ay ku wada noolaadaan hab ay raalli ka wada yihiin oo isu keena iyaga oon kala geynaynin. Waxaan u malaynaa nidaamyo badan aan soo marnay intii dowladnimada Soomaaliya jirta. Waxaan baahida u qabna waxa waaye dowlad aan dareemayno annagoo dhan inaan ku sharfannahay oo aan qayb ka nahay. Qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo inay xambaarsan tahay dareenka Soomaalidu meelay joogaan, inay xalinayso mushkilada qof kastoo Soomaaliya uu qabo. Marka dadka ama waxbarasho fursad ugu helay inay halkan yimaadaan ama ganacsi, mas-uuliyad weynaa saaran. Waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dalkan inuu horumar sameeyo oo ka sameeyo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada. Waxaasoo dhan waxay daba socdaan amnigu, waxay daba socdaan siyaasadda. Marka mushkilada Soomaaliya meesha ay ilaa hadda ka xalismi la'dahay waa siyaasadda.
In loo soo wada jeesto marka in siyaasaddii la fariisiyo oo siyaasad dadka Soomaaliyeed midanaysa ay timaado waa waxyaabaha ay axsaabtu u taagan tahay una hana qaadaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka hadda maadaama ay casho kooban tahay, ma rabo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan afkaarta axsaabtu waa arrinta keeni karta dalku inuu siyaasiyan u dego uu ka gudbo marxaladda adag. Shabaab waa marxalad oo dhammaanaya Ilaahay idankiisa, laakiin hadduu dhammaado maxaa la sameynaa? Afkaar siyaasadeed oo cad oo dalka uu ku horumari kara ma jirtaa? Dalkan khayraada ka buuxa, dadkiisu waa dad fiican, mashaakilka haystoo dhan waa ka gudbi karaan. Afkaar miday karta ma jirtaa oo ay ku gaari karaan arrintaas? Meesha hadda annagu aan adduunka inaan aadna aan ka fikirayno, ma abuuri karnaa fikrad inala soo aado annaga oo marti naloo noqdo? Ma abuuri karnaa? Waa abuuri karnaa. Dadkeedii Ilaahay waa naga dhigay, dalkeedina Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaan u baahannahay fikirkeedii iyo caqligeedii intaan isku darno inaan gaarsiino in la yidhaahdo bal arka Soomaalida sida isu xalliyeen. Wamaa cala Allaahi bicasiis, arrin culusna maa Ilaahay agtiisa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin maxay u baahan tahay? Dadaalay u baahan tahay, gacmaha inaan isqabsanno, inaan abuurno oon ka wada shaqayno, fikirna midaayo oon ka gudubno afkaartana qaybinaysa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madowdo candhadii walaha marise anmaalo hashe lamaan deeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise.
Waxaa hadda shirka nagu soo biiray oo shir ku jiray gudoomiyaha guud ee ganacsatada Istanbul. Waxaa waaye nin muwaadin oo asalkiisa yahay Somaliland, laakiin haddana Soomaalinimada soo cesho waaye. Injineer guud waaye. Marka barasho wanaagsan.
Waa maalin muraniyo makeekii hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe lamaan deeqe. Candhadii Waa